Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo sheegay inay gaareen duleedka degmada Aadan Yabaal, islamarkaana howlgalla culus halkaasi ka sameynaya. Qorashayaashii ugu dambeeyey xogaha culus ee ka taagan gobolka Hiiraan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wararka kale aan idiin soo gudbin doonaa waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hor safarkiisa magaalada Muqdisho qaaday tillaabooyin hor leh oo laga diiday baarlamaanka maamulka Puntland. Tillaabada halista ay u qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaafka cusub ee ka dhex taagan isaga iyo golaha wakiilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xil culus oo u magacaabaya Jenaraal Mungaab, haddaba muxuu yahay xilkaasi? Fashil xoogan oo ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo digniino hor leh oo loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal kugu soo gudbin doonaa wararka ana Somali Live Media. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helno saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen haatan inay ku wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay halkaasi howlgalla culus ka sameynayaan. Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi howlgallo qorshaysan laga fuliyo saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada ay si wadajir ah howlgalka u fuliyeen, islamarkaana tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalladan ay ka dhaceen. Waxaa lagu sheegayaa in la burburiyo howlgalladan saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, lamana soo tubin khasaaro haddii uu jiro ka dhashay howlgalkan. Ciidamada dowladda ayaana sheegay haatan inay kaabiga ku hayaan la wareegidda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Daraba iyo kuwa macawisleyda ee duulaanka ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay sheegeen in saakay ay weeraro xoogan ku qaadeen deegaankaasi deegaano hoos yimaada, islamarkaana ay si nabada kula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Si rasmi ah uma shaacin khasaaraha ka dhashay howlgalkani, balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab dagaalo culus ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana khasaare kala duwan ay ka dhasheen dagaaladaasi. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay haatan inay qorsheynayaan la wareegidda deegaano kale oo haatan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee garab siinaya dowladda ay kaabiga ku hayaan, islamarkaana kadib shir degmada Maxaasa ku dhex maray beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ka dagaalamaysa, waxa ay sheegtay inay shirkaasi qodobadii ka soo baxay ay doonayso inay dhaqan geliso, islamarkaana lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, gobolada kala duwan ee dalka waxaa markaana ka socda kacdoon xoogan oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana dagaalada culus ee dhacaya maalmihii lasoo dhaafay waxaa kala dhashay khasaare kala duwan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka sheegatay, islamarkaana ay sheegeen inay kula wareegeen xarumo muhiima. Dhanka kale, waxaa socda howlgallo xoogan oo ka socda qeybo ka mida gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo haatana ciidamada dowladda sheegeen inay si dhow ula wareegeen gacan ku haynta magaalooyin badan oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana bogaadisay dadaalada culus ee lagu xoreynayo gobolada kala duwan ee dalka ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, islamarkaana qorshayaasha ballaaran ee haatana howlgalka dalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu kaga gol leeyahay sidii guud ahaan dalka labada sano ee soo socota loo xoreyn lahaa, islamarkaana dhibaatooyinka siyaasiga ah ee la kulmaan shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa iyo sidoo kale dhibaatada ee dhanka Al-Shabaab kaga imaanaysa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaana warka Somali Live Media. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor safar uu ku imaanaya magaalada Muqdisho waxa uu qaatay tillaabooyin kale, kuwaasi oo ay ka hor yimaadeen golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabisyo culus sameeyey maantay kadib markii la sheegay in dhinacyada isku fahmi waayeen arrintan. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaana magacaabista uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni si adag kaga soo horjeestay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray xeel madaxweyne LR 75 ee 26-ka Oktoobar 2022 kuna saabsan magacaabista maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markuu arkay qodobka 80aad farqadiisa 18aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuna saabsan awoodaha iyo mas-uuliyadaha madaxweynaha ee magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare, markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuna saabsan.
Xubnaha maxkamadda sare markuu arkay qodobka 91aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuna saabsan shuruudaha lagu noqon karo garsoore maxkamadeed, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa Puntland, waxa uu xeriyey kow qodobka koowaad, waxa uuna mudanayaasha hoose ku xusan la doonayaa in loo magacaabo garsoorayaal maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland muddo xileedka 5 sano ah, sida uu qorayo qodobka 90aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Kow, waxaa la magacaabay Xasan Yuusuf Nuur guddoomiye, Axmed Sheekh Cumar Xasan guddoomiye ku-xigeen, Siciid Axmed Faarax garsoore, Maxamuud Cawad Cumar garsoore, Siciid Maxamuud Maxamed garsoore, Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi garsoore. Magacaabistan toddobadan xubneed ee garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa waxaa si adag kaga hor yimid dhammaan golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxa ayna sheegeen haatan in qorshaha iyo tillaabooyinka culus uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni in ay yihiin kuwo meel ku dhac ka ah jiritaanka qaranka, islamarkaana waxa ay sheegeen haatan in loo baahan yahay in tillaabooyinka ay qaaday madaxtooyada maamulka Puntland dib looga laabto. Waxa ay Xuseen haatan qorshayaasha iyo tillaabooyinka adag ee Siciid Cabdulaahi Deni uu garowsadaya in uu qaado in ay yihiin kuwo ka fiirsasho u baahan, maadaama haatan loo baahan yahay in sharcigu uu sarreeyo. Golaha wakiilada maamulka Puntland ay tillaabooyinkan u arkaan kuwo lagu maran habaabinayo haatan siyaasadda maamulka Puntland. Gebi ahaanba golaha wakiilada ayaa sheegaya in aysan ansixi doonin tillaabooyinka magacaabista maxkamadda sare, maadaama xubno horey loo magacaabay ay la celiyeen madaxweynaha Puntland. Haddana waxa ay sheegeen inay qaadan doonaan tillaabo kale oo Siciid Cabdulaahi Deni dhibaato ku noqon doonta, islamarkaana looga soo horjeeda haatan qaabka uu wax u magacaabay iyo habka loo maareynayo. Waxa ay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad ka shaqeeya madaxtooyadiisa, islamarkaana dastuurka maamulka Puntland ka been abuuranaya. Awoodda Siciid Cabdulaahi Deni uu adeegsanaya xilligan ayay ku tilmaameen inay tahay mid loo baahan yahay in laga fiirsado, islamarkaana haatana aysan arrimahani ahayn kuwo dhaqan gal ah, golaha wakiiladuna ay kasoo horjeedaan, aysan meel marin doonin. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ka dhacay kulamo ay yeelanayaan guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale ay kaga arrinsanayaan arrimaha la xiriira magacaabistan iyo qodobada kale tillaabooyinka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday. Si kastaba ha ahaatee, bilihii lasoo dhaafay ayaa Siciid Cabdulaahi Deni xubno kale u magacaabay waxaa si cad looga soo horceliyey golaha wakiilada hortooda, islamarkaana waxaa la sheegay haatan tillaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inaysan ahayn kuwo dhaqangalah, islamarkaana loo baahan yahay xubnahan in wax laga bedelo, balse lama oga qaabka hadda ay u aqbali doonaan golaha wakiilada maamulka Puntland tillaabooyinka uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadana habka loo magacaabay shakhsiyaadkan iyo dhanka laga maareynayo. Markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay dhammaan saraakiisha sarsare ee hogaamisa ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay haatan inuu kala hadlayo ciidamada iyo saraakiisha kala duwan howlgallada iyo la dagaalanka Al-Shabaab deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu sheegay haatan in la doonayo in la bilaabo howlgallo culus iyo dagaalo ka dhana Al-Shabaab, maadaama haatan la qorsheynayo inay bilowdaan qorshayaal cusub oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo, islamarkaana looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee maamulka Jubbaland. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey qaraxii Al-Shabaab ay ku weerareen hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshayaasha la xiriira sugidda ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland iyo howlgallada deegaanadaasi lagaga saaraya Al-Shabaab. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Puntland Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland saacado ka hor ayaa looga arrinsaday haatan habka laga yeelayo dagaalka xoreynta Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana saraakiisha ayaa waxaa laga dhageystay qodobo kala duwan oo la xiriira habka sugidda ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland iyo arrimo kale oo muhiima. Gudahaan daawadala wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helno saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.